Saxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, golaha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah in aad siisaan fursad ku aadan hadaljeedinta soo gudbinta hindi sharciyeedka korontada qaranka akhrintiisa koowaad. Hindi sharciyeedka korontada ayaa soo maray heerar iyo marxalado kala duwan, taas oo ku tusinaysa muhiimadda ballaaran ee uu dalka iyo dadka u leeyahay, taas oo qasabtay in aad loo lafaguro loogana baaraandoogo. Burburkii dowladdii dhexe kadib, waxaa lumay dhammaan adeegyadii asaasiga u ahaa bulshada, sida korontada, oo gebi ahaan kaabayaasheeda ay meesha ka baxeen, taas oo qasabtay bulshada qeybo ka mid ah in ay isku xilqaamaan intii awooddooda ah daboolidda baahidaas. Mudane guddoomiye, maanta oo aan galnay marxalad dib u soo kabasho, waxaan ka warqabnaa baahida sii ballaaranaysa ee loo qabo adeega koronto, taas oo aan ka fursanayn dib u dhiska hannaanka sharci ee suurtagelinaya dowladda kaalin mug leh ka qaadato, taas oo dowladda kaalin mug ah ka qaadato horumarinta lagama maarmaanka u ah suuqa korontada. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, iyadoo ka duuleysa mas'uuliyadda saaran, waxay hayaan dheer u gashay hawshaas, taas oo ka soo bilaabatay meelmarinta siyaasadda tamarta qaranka iyo diyaarinta qorshaha guud ee xoogga korontada. La tashiyo ballaaran oo aan ka yeelanay dowladaha xubna aan la yeelanay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, shirkadaha bixiya adeega korontada iyo bulshada rayidka qaybahooda kala duwan ayaa noo suurto geliyey in aan isla qeexno hannaanka maamul iyo midka sharci ee ugu habboon xagga nidaaminta iyo horumarinta suuqa korontada dalka, kaas oo hindisa sharciyeedka maanta idin hor yaalla uu dhisayo. Ujeeddada ugu weyn ee uu xaqiijin doono hindisa sharciyeedkan ayaa ah buddhigga aasaaska sharci ee suurtagelin doona jabinta qiimaha korontada iyo ballaarinta helitaanka adeega korontada ee dhammaan dalka. Wuxuu hordhac u noqonayaa mashaariic baaxad leh oo ay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha gacanta ku hayso, kuwaas oo dib loogu dhisayo kaabayaasha korontada dalka. Hindis sharciyeedkan ayaa noqon doona dhaxal qaran, maadaama ay saameyntiisu taaban doonto guri iyo goob walba oo Soomaaliyeed, qayb libaaxna uu ka qaadan doono soo kabashada waaxyaha dhaqaale ee dalka oo ay caqabad weyn ku tahay maanta in aysan heli karin koronto qiimaheeda la goyn karo. Muhiimaddaas kore awgeed, meelmarinta hindis sharciyeedkan ayaa furaya dabar ka mid ah dabarada deynta ee dalka lagu leeyahay oo aad ka war haysaan. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, hannaan sharci oo lagu maamulo suuqa korontada laguna xakameeyo oo aan jirin ayaa saameyn maalinle ah ku leh bulshadeenna, iyadoo ka sokow inta ka aradan adeega korontada ay inta kalena wajahayaan dhibaatooyin ka dhasha caqabadaha farsamo ee ka jira suuqa korontada. Waxaa intaas dheer in ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashata adeega korontada ay si joogto ah u khasaaraan, maadaama dalku uuna lahayn kaabayaasha gudbinta korontada ama mareeg qaran oo ah wax dan guud ah, mas'uuliyadduna ay fuusho dowladda, dhaqaale ahaanna ka baxsan awoodda maalgashiyada gaarka ah. Dhammaan caqabadahaas ayaa qasbaya xal dhinacyo badan taabanaya oo suurto gelinaya in la helo hannaankii maamul ee lagu wajihi lahaa hay'adihii dowliga ahaa ee shaqadaas qaban lahaa iyo kaabayaashii dhaqaale ee lagama maarmaanka u ahaa, intaas oo ku qeexan hindis sharciyeedka idin horyaala. Mudane guddoomiye, gunaanadka hadal jeedintayda waxaan idinka codsanaynaa idinka oo xogogaal u ah caqabadaha aan soo sheegay iyo halka aynu hiigsanayno in hindis sharciyeedka korontada ee maanta aqalka sharafta la yaalla aad ansixisaan, habraaciisa sharci dejineedna aad noo dhammaystirtaan, idinka oo qiimeynaya baahida weyn ee Loo qabo iyo howlaha mugga leh ee dowladda iyo shacabka uga xiran. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.